Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Cibaad Allah, ittaquu llaha tacaala wa-addu lwaajibaat watruku lmani. Walaalayaal, maanta khudbadeena ciwaankeedu waxaa weeye dowladnimo mase darisnimo. Ummaddan islaamkaa ummad nebigu sala allahu alay waslm uu soo saaray weeye, uu dadaal geliyey. Ummad sida la yihaa ummad meel fog laga keena weeye. Ummaddan ayagoo islaynaya, waxba aan ka ahayn caalamka, aan saamayn ku lahayn oo adduunka inay ka maqan oo kale ah ayaa ummaddan la soo saaray. Waxaa lagu soo saaray kow, inay hadaf leedahay oo diin leedahay oo risaalo leedahay, iyo inay ku midaysan yihiin oo ay walaala yihiin. Labadaa shay ayaa ummaddan soo saartay oo qiimaha u yeeshay, kana dhigtay ummad kownka saamaysa oo awoodaha ku soo biiro noqota oo risaalo lahoo fartiin lahoo wax soo kordhisay. Ummadda ayada Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku galladaystay ama uu xasuusiyey meesha laga keenay si ay iskaga ilaaliyaan inay ku noqdaan. Waxaa la yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an. Xusuusta nicmadii Ilaahay, idinkoo cadow iska ah oo isbaabi'iya ayaa walaala idinka dhigay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmada Ilaahay oo towxiidka iyo iimaanka risaalada ahayd ayaa ku noqoteen kuwo walaalaah. Marka ummaddan walaaltinimadeedu waa nicmo Ilaahay uu sheegayo, uuna noogu sheegayo in la ilaaliyaa la rabaa. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam xajkii uu xajiyey oo ummadda la dardaarmahayey, ummaddu intaas uu soo waday, intaa wax barahayey, nabigu sal allahu alay wasalam dardaarankii ugu badnaa uu soo noqnoqday xajka asaga ah salaada iyo soonka ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka dhiiggooda kala badbaadiya, dadka dhiiggooda waa xaaraan, war dadka maalkooda waa xaaraan, war dadka sharaftooda ilaaliya ayaa soo noqnoqotay. Nabigu saasoo uu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noo sheegayaa in ummaddaanu ishaysato, wada socoto oo isfahamsan tahay inay tahay naxariis. Naxariistu roob keliya ma aha, cunto keliya ma aha, batrool la hele keliya ma aha. Dadkoo isfahamsanoo walaalo wada jooga oo garanaya waxa ka dhaxeeya oo ku midaysan hadafkooda waa raxmad baa la yidhi. Dadkoo kala tagsan oo isfahamsanaynna waa cadaab baa la yidhi. Waxa maanta na haysta wey. Marka ummadda naxariista koowaad ay u baahan tahay in batrool loo soo saaro xataa maba aha. Khayraadka baddaa laga sheekeynayaa, tan berigaa laga sheekeynayaa, tan maxaan ku dhahaa ii sheeg beeraha la sheegahayaa, waxaa noo dambeeyaa. Ummadda horta midnimadeeda keena. Ummaddan qofkii wax ku biirinayaa kalsoonideeda ha siyaadiyo, laakiin ummaddan saa isku leynaysa, wax kastoo loo keenaa waa isku leynayaa, waana isku baabi'inayaa. Maxaa yeele dadkuma midaysna. Marka dadka madaxda waxaa laga rabaa in ummadda ay kalsoonideeda soo ceshaan baa la rabaaye, inay ummadda kala geeyaan oo wixii dhexdooda dhacay ay ka dhigtaan wax ay u isticmaalahayaan. Saasaadna loo galay, saasaadna loo sameeyey, ree hebel weeye, saasay yeelay in la yidhaahaa ummadda la kala geynayo weeyaan. Diinteenna islaamku dunuubta waxay u kala samaysay heerar. Dunuubta loo yaqaano kabaa'irta waxaa ka mid ah dunuubta dadka kala geynaysa. Khaanadda waxaa la geliyey kabiiradaa la geliyey. Xanta waa kabiiro, isku dirku waa kabiiro, dadka xolahooda la qaataa waa kabiiro, dadkoo la dilaana waaba kabiirada ku xigta gaalnimada. Taasoo macnaheedu tahay ummadda waxaa isku keenaya qiimaha ay leedahay, waxa kala geenayaana khatarta ay leeyihiin. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam si uu u ilaaliyo ummadda deganaanteeda, si uu u ilaaliyo asaga wixii xataa lagu samey nabigu sal alayhi wasalam wuu iska dayn jiray. Naag yahuudiyad ah baa nabigu sal allahu alayhi wasalam sumaysay oo hilibka ugu dartay sun, xataa muslimad maaha. Nabigu sal allahu alayhi wasalam faraw ka qaaday, isagoo nebiga Ilaahay ah oo dowladda madax ka ah oo meesha asaga uu maamulahayo ayaa naag yahuudiyada sunteeda ay sumaysay. Nabi sal ly slam waxaa kama soo qaadin, maxaa yeelay in la wada joogo la xasiloonaado ayaa la rabaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nin kaloo yahuudi ah ayaa sixray. Arrinkii waxyi baa yimid oo sheegay.
Nebigu sal allahu alayh wasalam qur-aan buu isa saaro, Ilaahay waa caafiyey. Wixii baa la soo saaro, la ogaaday iyo qofkii sameeyey. Waxaa la yaa Rasuulallaahi, ninkii waxa sameeyey maad maaragtay si yeesha, waxaana maa ka dhigtay kiis? Nabigu sal ly slam kelimad buu yidhi darsi ah, wuxuu yidhi: aniga Ilaah way caafiyey, mana rabo dadka dhexdooda inaan ka abuuro fitno, buu nebigu sal allahu alayh wasalam. Ha iska xasilnaato, ha la iska aamusnaado, ha iska maaragtay tartiibsanaato. Nabiga lama la sixray, kii sixray waa kana, hala qabto, hala dilay, buuqaasa la diiday, waxaas la diidahaya. Marka si xataa yahuuddaas ayaa la ixtiraamayaa oo la daynayaa si ummaddaas wada jooggeeda iyo xasiloonida loo ilaaliyo. Annaguna annagoo Soomaali oo muslimiin oo daris ah, kuwii dariska isku ahaa baa la isku dirayaa, kuwii isdhalo abtiga iyo adeerta isku ahaa baa la isku dirahayaa oo laga raadinayaa siyaasad, laga raadinayaa iyo wax maala yacni ah. Marka meeshaan dowladnimo ma imaanaysee, darisnimada ma ilaalin karnaa? Darisnimada ma la ilaalin karaa? Ee dadka maaragtay xaqa isku leh oo xurmada isku leh oo xaqii islaamnimada ku xadgudbahaya oo xaqii darisnimada ku xadgudbahaya oo inay isdhaleen ku xadgudbahaya, xaggee loo wada dadka noocaas oo kale ah? Waxa weeyaan ummadda oo la khiyaanayo bay gaarsiisan tahay. Waxay gaarsiisan tahay camalkii shaydaanka oo dad muslimiin ay samaynayaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam noo sheegayaa shaydaan inuu ummaddan ka quustay inay caabudaan. Ummaddan tawxiid bay qaadatay, ummaddan waa jeesatay, ummaddan risaala yeelatay, ummaddan waxaa la yidhi shaydaanu kaa tagtay, laakiin hal dhufaysa usoo haray shaydaanka oo ah inuu isku diro ku haray. Dhufayska isku dirka ayuu ku jiraa shaydaanku kana shaqaynayaa, wixii kale waa laga qaatay. Marka qofka maanta isku dirka wada oo ummadda walaaltinimadeeda ilaalin waaya, qofkaasi shaqadii shaydaanka sooma uu hayo. Khamrada oo kabiira ah waxaa loo xarimay waxaa maxay tahay? Khamaarka maxaa loo xarimay? Waxaa weeye dadka Ilaahay maaragtay ilowsiiyaan, dadkay salaada ilowsiiyaan, waxaa ka mid ah dadkay isku diraan. Innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu doonayaa, waa wasiilo shaydaan wato oo dadka uu ku mashquulinayo si dadku cadaawo u dhalato. Khamradaa la cabayaa say cadaawo u dhalato, dadku isku caayaan, isku gafaan. Marka inay cadaawa dhalato waa qorshe uu shaydaan wato weeye. Marka mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa inay ummaddan aysan uga darin baa la rabaa. Waxaa la rabaa ummaddan kalsoonideeda inay ilaaliyaan oo wixii jiray ilaaliyaan, wax kalena keenaan baa la rabaa. Ummaddan waajibaad badan baa u yaalla. Hadday xoola haystaan oo dhaqaale haystaan, fatahaad baa jirta, dad baa xoolahoodii baaba'een, dad baa guryahoodii baaba'een, dad baa boqolaal kuna maanta bannaanka yaalla oo Soomaali ah. Xoolaha lagu gadayo hubka oo la isku laynayo ayaga maa la siiyo, saasa munaasab ahayd. Laakiin shaydaan baa baab kale noo furahaya oo mashruuc kale noo daaraya, halkaasa la aadayaa. Marka ummaddan shaqa waa u taallaa. Khawaarij baa sugaysa, la dagaalamaysa oo dhiiggooda banaysanaysa oo bahdelaysa ayaa meel u joogtaa oo hubka aruursanaysa. Annagii annagaa isku maqan oo dadkaa la isku diraya oo dhiigga iyo maaragtay maxaanku nafta maaragtay ayaa la daadinaya. Marka walaalayaal, ummaddan shaqaa u taalla, ummaddan risaalay leedahay, ummaddan diin baa sugaysa. Ummadda islaamka Soomaaliyeed Allah barakeeyee oo xoogaaga iyo diinta kusoo noolaatay, wax weyn baa u yaal. Waxa u yaallaa inay isdilaan maaha ayagu, waxa u yaalla ayagu inay kala shakiyaan maaha. Waa inay isfahamsan yihiin baa la rabaayo, risaalada ay wadaan baa la rabaayo, ay ku biiraan sharafta aayaddu sheegayso. Aayaddu dagaal ma sheegayso, waxay sheegaysaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Sharaftaas waxaa lagu helayaa markii la midaysan yahay baa la helayaa, wa ilaa annagaa isku maqan oo isku baaba'ayna, waxaan iyo sharaftana waa la iloobayaa. Marka dagaalka iyo dadka la isku diro wuxuu keenayaa in wixii noo yaalay laga mashquulo. Fatahaado iyo baahi iyo dhibaataa jirta, waa laga mashquulayaa, maxaa yeelay filin kalaa shidan, shaydaan baana shiday. Marka walaalayaa, dadka walaalaha ah oo la isku leynayo meel kasta ay joogaan, ama ha noqoto xagga waqooyiga Ama ha noqoto dhanka Puntland oo siyaasadda la isku fahmi laayahay oo hadda dadku inay isku dhacaan iyo halis ugu jiraan, waxaasoo dhan waxa weeyaan shaqo shaydaan wada wey. Dadka mas-uuliyiinta ahna inay maaragtay ka raadiyaan siyaaso isku diridda ummadooda maaha, inay ka raadiyaan mansib dhiigga ummadooda maaha. Ummaddan waa ammaano, waa ummaddii Nabiga sala Allah alay uu soo saartay, shaqaana u taalo ummadda. Marka ummadda shaqadeeda ha la tuso, waajibkeeda ha loo tilmaamo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.